Waa war weyn iyo go'aan kale oo culus. Xulka maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan waxay diideen lacag abaalmarin ahayd oo ciyaartoyda loo geeyey si ay dib kaga laabtaan go'aankoodii ahaa inay ka baxeen tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir Maxamed Barre oo ah wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ayaa cadad lacag fara badan u geeyey ciyaartoyda iyo weliba maamulka xulka Koonfur Galbeed, balse si geesinimo leh ayay mar kale ku diideen. Waa go'aan aad u culus, waxayna diideen Koonfur Galbeed inay dhaafsadaan sumcaddooda iyo sharaftooda lacagtaas. Go'aan loo riyaaqay. Mar kale ayay ku celiyeen in guud ahaan ay ka baxeen tartanka, dib ayay ugu laaban doonaan magaalada Baydhabo. Waa arrin ugoba in lagu sirsiro lacag aad u fara badan Koonfur Galbeed si tartanka ay qayb kaga sii noqdaan oo aysan u dhiman sumcadda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Balse ceeb kale oo weyn ayaa ku dhacday, waxayna Koonfur Galbeed mar kala dhigeen taariikh weyn. Go'aankooda ciyaartoyda dhammaantoodba waa ay ka midaysan yihiin go'aankaas, niyad uma hayaan inay mar kale ciyaaraan. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa lacagtan ay diideen qiimaha ay la eg tahay, madaxweyne Lafta Gareen oo mar kale la soo hadlay, iyo Mahad Salaad oo raaligelin ugu tegay ciyaaryahanada Koonfur Galbeed oo ilaa iyo hadda aysan waxba ka beddelin xaaladda. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaa kaa codsanaya lag sarto si dad badan u gaari, sidoo kale inagu soo biro fologare page-kan, sina shargare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadada kale. Xulka maamulka Koonfur Galbeed waxaa loo geeyey lacag xaalmarin ah, ciyaartooydana waa ay diideen inay ka laabtaan go'aankoodii. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Maxamed Barre Maxamuud ayaa isku dayey inuu ku soo jeediyey welibana uu wax kaga beddelo go'aankoodii lacag dhan $30,000 oo uu geeyey, balse xulka maamulka Koonfur Galbeed waa ay diideen inay dhaafsadaan sharaftooda iyo inay wax ka beddelaan go'aankooda. Waxayna yidhaahdeen, waa go'aanka sidaan u qaadanay, niyadna uma hayno inaan tartanka sii ciyaarno wax walba oo la sheego. Go'aankan waxa uu sii noqday mid kale oo geesinimo leh, balse wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Koonfur Galbeed waa ay ku qanacday inay lacagtaasi qaadato. Balse ciyaaryahanada iyo xulka markay dib ugu soo laabteen waa ay ka diideen inay ciyaaraan ciyaaraha amba kulanka xiga, taas oo ku qasbanaatay in mar kale wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha loo diro layli kale. Waxay isku dayeen in lacagtaasi $30,000 gaaraysa inay ku sirsiraan, welibana ay go'aankooda wax kaga beddelaan. Balse Koonfur Galbeed waxay ka xanaaqsan yihiin in markii labaad in dhibaatadani loo geysto. Ma ahan markii ugu horraysay oo waa tiro laba jeer ah in sidaasi loo bahdilo magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ahna sidaasi loogu galo. Ciyaaryahanadu waa ay niyo jabsan yihiin, mana ku qancayaan hadda go'aan weliba oo yimaada oo la doonaya in wax looga beddelo go'aankoodii ahaa inay ka baxeen tartanka. Madaxweyne Laftagareen isaguna waxa uu la aaminsan yahay in ciyaaryahanada ay iskaga soo baxaan magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtaan Baydhabo. Waxaa socda hadda inay tikidyada jartaan oo ay dib ugu laabtaan Baydhabo. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxay isku dayeysaa si weliba oo ay suurtagal tahay in lagu baajiyo Koonfur Galbeed oo ciyaaraha ay ka sii mid noqdaan oo ay ciyaaraan kulanka xiga, balse ilaa iyo hadda waa ay ku guulaysan la'dahay.